In ka badan 30 saxafi oo ka kala socda warbaahinada kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa maanta tababar ku saabsan habka tabinta doorashooyinka loogu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana tababarka soo qabanqaabiyey Ururka Saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana fulinaya hay-adaha horumarinta warbaahinta ee IMS iyo Fojo. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Koonfur Galbeed iyo Abuukar Sheekh Axmed Albedri iyo Cali Xalane oo tababarka fulinaya ayaa ka qayb galay. Abuukar Albadri ayaa furitaanka tababarka ka hadlay muhiimada wariyaasha Baydhabo xilligan ay u leedahay inay helaan tababar ceynkana, wuxuuna saxafiyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada tababarka uu socdo.
Waqtiga riyadaan isla qaadana 2 maalmood oo maalinta dhan isla roogaan iyo maalin oo haaf isla roogaan isla rooga doona, insha Allah. Lama kumad ee way bas la qaadi doona electionka maalintanka dambayto bas la qaadi doona oo 2 saacadood kumada hiraabtay. Mas-uuliyadda qof kasta sin kumada mas-uuliyadda sidaadan gudooda fadhi yas maalintaas kula hadlaan. Wayba eedsin ku rajeeyay ani isan waqtiga ku faa'iidaysataan. Barnaamijka markii dhammaado shahaadooyinka lasan sii doono. Shahaadooyinka wayba ka qoran walaaga isan barateen. Qofkoobu soo isku moganyi shahaadada qaadada hadha wayba khiyaameeyay wala meelan ka qoran. Anaysan timekaas ilaalidan, ku faa'iidaysataan, muhiimnan aragtaan, sababtoo ah hoobaad walqalada adoo wariyaha ah bulshada dhangaa iska leeyi korto, hoob aad wal saxdana bulshada u baahan saaro korto hogaamiye sax ah. Marka reeda kuwada hadala doonna eedaan mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Maxamed Muxudiin Xusni ayaa daha furay tababarka tabinta doorashooyinka oo loo qabtay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo, waxaana wariyaashu ay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan muddada tababarka uu socdo, maadaama wakhtiga doorashada Koonfur Galbeed muddo kooban ay ka harsan tahay.
Ururka Saxafiyiinta Koonfur Galbeed waliba tababar oo muddo 2 maalin ku codsaday IMS Foja anti meel eraay, maadaama barnaamij doorasho ahni foolata wariyaalka Koonfur Galbeed oo tiradooda diiraasa 30 qof tababar lan qobada muddo 2 maalmood dareere doona. Marka uu karbadri eedanka mahadnagaana socodsigan ku aqbalay si qiimaha la uu sameey la eraay ururkan in kula shaqeeyay arintun oo nagadaasa tallaabadii koowaad oo IMS meel eraay noo galansiida tababar bay dhowlka qobada. Waliba san lahaa waryaalka, maadaama doorashahan foolata deegaanka ixtiraam badan in ku baahanyi, siyaabo kala duwan la fado inta meel eraay wararka ilaalis in baahanyi, lamadan bere dulqaad muujidan, tababarka lagu faa'iideysada.
Suusiiba sheegay waqtigoo kooban ah Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku codsaday inay doorashooyinkan iyo naytoysada walantabii doona akhbaaraadka doorashada lagu fado inay wariyaal Koonfur Galbeed Soomaaliya langobada meelo badan lagu codsaday, laakiin hay-addii madiyeeda si degdeg ah ku jawaabtay hayti. Walana siin ku rajay lamaada bari ama sideeda bari isin inta roogasaan inaysan walbadan oo fahan doorashooyinkan iyo naytay saxaafadaba ka saabsan anshax jele haatoy walbahaad isin ku faa'iidi doontaan. Bari bari dambe anin isin roog Abukar hoo ila roog, insha Allahu tacaala tababarkin isku sii wadada walisi official maadaama la marta qaaday furitaankii hay ana siin furay maalintii hiritaankana siin kooy doona waana siin hiri doona. Tababarkan sideeda bari qaado, maalintan ka dambayto la siin hirowna wali siin la ogaaday bal walaa isin ku faa'iideen.
Tababarkan ku saabsan habka tabinta doorashooyinka oo loo qabtay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed la isu diyaarinayo wakhtiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo saxaafaduna ay qayb ka tahay. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.